Dadku waxay aada ugu mashquuleen un dabaaldegii iyo arrimahaasaa laga yaabaa, laakiin deeply haddii loo eego, maxaa Somaliland ugu jira faa'iido, dhinaca kalena maxaa Israa'iil faa'iido ugu jira?
Haddaba aqoonsigu amba ay Somaliland Israel siisay muxuu faa'iido u leeyahay bulsho ahaan, qaran ahaan iyo xiriir caalami ahaanba? Maxaa Somaliland usoo kordhaya?
Okay, waa su-aal wanaagsan runtii. Dadku waxay aada ugu mashquuleen un dabaaldegii iyo arrimahaasaa laga yaabaa, laakiin deeply haddii loo eego, maxaa Somaliland ugu jira faa'iido, dhinaca kalena maxaa Israa'iil faa'iido ugu jira? Marka Somaliland haddaynu ku horeyno, Somaliland waxay ahayd daa'irad ama xaqiiqo jirta oo de facto state ah, laakiin in badan dunidu iska indhasaabtay. Markaa Somaliland waxay heshay, waxa u furmay way out ama dariiq bilateral ah oo dal UN member stateska ka mid ah, xubnaha dalalka Qaramada Midoobay ka mid ah, oo ah weliba dal saameyn weyn dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida ku leh, inay ka hesho official recognition ama ictiraaf rasmi ah. Taasi Somaliland waxay siinaysaa, waxaynu odhan karnaa, saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, waxay soo afjaraysaa doodii ahayd "Ma laydin aqoonsaday?" Oo Somaliland madaxdeedu markay dunida tagto, dalal badan baa ballan qaadi jiray hana laga horeeyo oo dalka labaad baanu noqonaynaa, ama su-aasha soo celin jiray ah "Weli ma laydin ma haysan cidida aqoonsatay?" Markay Somaliland madaxdeedu sharaxaan guulaha la gaaray, dalnimadeenna, historygeenna, wuxun bay odhan jireen "Weli cidi ma aqbasha." Waa muhiim arrintaasi. Marka horta doodaasay albaabkaasay naga xidhaysaa. Weliba dal saameynta intaa leeg dunida kule inuu qadiyadaada aqbalaa waa arrin runtii faa'iido weyn leh. Ta labaad, Somaliland waxay u baahan tahay, waa dal runtii dee waxaynu nahay fragile ah oo nugul, duufaanaha hareeraheena ka dhacaya, khataro badan baa jira. Somaliland waxay u baahan tahay saaxiib caalami ah oo strategic partnership. Waxaan xasuustaa warqad, Allah yarxamee, marxuum Cigaal uu u qoray 90skii Israa'iil, oo ciwaankeeda wuxuu ahaa "Establishing Strategic Partnership between Somaliland and Israel". Marka haddaad ereygu isticmaalay waxaa strategic partnership, yani inaynu wada yeelano xiriir istaraatiijiya ama iskaashi istaraatiijiya. Waxaad moodaa waaga aragtida Cigaal inay Israa'iil maanta aqbashay, iyadoo dowladda maanta joogta dee ay libteeda iyo wanaaggeeda leedahay ka shaqaysay Israa'iil. Markaa Somaliland waxay ku taallaa marin biyood muhiim u ah isu socodka dunida, waxaan la idhaha geopoliticska, nabadgelyada, xidhiidhada, maxay toolay iyo xasiloonida muhiim u ah. Marinkaasaynu degannahay. Israa'iil threatka u weynay cabsi geliya waxa weeyaan waa nimankaa Xuutiyiinta la yidhaahdo. Iiraan oo ah saaxiibka Xuutiyiintuna xad lama laha, laakiin wuxuu usoo maraa badda. Marka inay marinkii ay soo marayeen inay channelkaa ay ku yeeshaan saaxiib iyaga, anigu waxaan qabaa iyagaa 10 jeer inaga faa'iido badnaanaya, waayo threatka u weyne ay qabaan waxa weeyaan nimankaa dee 4000 ee kilomitr ka duqeynaya, inay maaragtay si uun u paralyze garayn karaan ama si uun ay maaragtay. Waxaa kaloo kamid ah faa'iidooyinka dhaqaalaha. Somaliland miisaaniyaddeedu waynu ognay waa half a billion, Israa'iil waa dhowr boqol oo bilyan. Marka dee in maaragtay xaggii dhaqaalaha Somaliland, oo khaasatan waxay aad caan ugu yihiin beeraha oo la wada sheego, inkastoo ay yihiin dalalka ugu biyaha yar la dunida, haddana waxay horumar ka gaareen technologygan beeraha. Taasina waa lib weyn. Somalilandna waxay haysataa dhul fertile ah oo hodan ku ah beerashada. Waxaynu leenahay roob inagu filan baynu helnaa. Marka technologygaana waynu ka faa'iidi karnaa beeraha. Technologygii kalaa kamid a, dhaqaalihii baa kamid a. Waxaa kaloo kamid a faa'iidooyinka waxbarashada. Somaliland miisaaniyadeedu waynu ognahay waa half a billion, waa meelaha ay Israa'iil waa dhowr boqol oo bilyan. Waxa intaaba ka marka dee in maaragtay xaggii dhaqaalaha Somaliland international, oo khaasatan waxay aad caan ugu yihiin beeraha oo la wada sheego, inkastoo inoo qadiyadii dalalka ugu biyaha yar la dunida ay haddana waxay horumar ka gaareen technologygan beeraha. Taasina waa lib weyn. Somalilandna waxay haysataa dhul fertile ah oo hodan ku ah beerashada. Waxaynu leenahay roob inagu filan baynu helnaa. Marka technologygaana waynu ka faa'iidi karnaa beeraha. Technologygii kalaa kamid ah, dhaqaalihii baa kamid ah. Waxaa kamid ah waxbarashada.